Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran.
Soo diyaari ah maanta qadada anaa karinoy, waa ila cunaysiin idinkana. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada dhammaantiin waa salaamantiin meel walba adduunka daafiisa aad joogto. Waxaan idin leeyahay maanta iyo joog kale cusub. Horta waxaan filaa subax wanaagsan idin dhaha. Waxaan filaa inaad caafimaad qabtiin. Maasha Allah, an waa caafimaad qabaa. Maanta waa maalintii wax karintii jirto. Maanta baasta dabka ii saaran saa u wada jeedin way ii badbadoosaa. Okay, asxaabteeda wajiifa, maasha Allah. Maanta waxay kusoo toostay maalintii aniga wax aan karin lahaa. Ileen qurbo waa ogtahay mashaakilkiisa iska badan, waa fahantiin umaleyna. Haddii Soomaali adoo joogto, hooyadaa, aabbaha ama xaaskaaga ama walaashaad wax kuu karin jiray low, maalintii qurbo lug aa soo dhigtid ya waxaa alaa karsiiyey. Haddii xoogaa asxaab isla joogtiin, asxaab isleedihiin, ninba waqtiga wax karnaa. Almuhiim, horta maanta baasta ii saaran, subaxnimo waaye. Adiga saacad subaxnimo ma dhiga, laakiin hadda la soo kacay adi 7 sac waaye, 7 sac maalin cadeey waaye. Anaga hadda dad weli way jijiifaan, laakiin anaa soo kacay waayo asxaabteeda baaya hayso. Waxaa fiican markay soo kacaanbo in ay hore waxooda ay ku cunaan. Baastada soo karkaroosa maqla, wax kale waa wax kale, wax kale. Marka budo wax kale isma kasaayas dhihin. Cooking, I am cooking, I am cooking. Ha, waa arkaysaa maxaan karnaa. Marka asxaabtiisa hore idinku sheegay, way jiifaan. Maanta tokadeedu waaye. Waxaan jeclaystay in aan ku tuuro basto, laba bac basta ku tuuro, kiilo basto adi ilaa wax waaye dhow cawad waa la isku cunaa. Marka caawo cashada wax fudud aa isku soo gadinaya, sida shawaarma ama labo. Adigu kolley cashada waxaa fiican wax fudud in la cuno. Maalintii waxaana isku dejiyeynaa, habeenkii wax fudud ayaan cunaynaa. Marka waxbayaan idin fahmin, insha Allah. Saan u karinayo waa jeclahay inaad ii socotid ilaayo laasada aan kariyo, shaxanka aan ku shubo, asxaabta soo kacay oo laga arko. Waa jeclahay inaad ila socotid, please ila socda. Marka asxaabi, saa ujeedin, baastada way ii karsan tahay. Digsiga ku shubaa, xir saliidaan marina, geeskaasaan iska dhigaa. Haa, ninkala jan waa ade wax shisheegoon baa. Okay, marka suugadii aan samaysanaa, qaabkee la sameeyaa, sidii aan rabo u samaysaa, waa arkaysiin. Kule suugadii aan diyaarsanaa, waana arki doontiin. Marka asxaabe, saa ujeedin, suugadii waa soo diyaarsaday, gogoosmadii waxaa dhiman waa idin tusina. Horta waa taqaaniin, tan waa basal, tani kuley maniil sheegaayo, bataati maa la baradha waaye. Kule waa ujeedin, caafimaadkeeda toos u qabtaa, yaanyo waaye. Okay, intana ujeedin hilib waa ku jiro. Meeshaan doora lee la cunaa, wax kale ma la cunaayo. Haa, hilib kale waa jira, laakiin Soomaalida doorada iska jecel yihiin. Inta dooro waaye, intan dooraa ku jirto, iyadoo kale leh waaye, iyadoo diyaar ah waaye. Tan oo suugada loogu talagalay lagu daraa aad kasaya kasaya aad wax manii sheegay. Tani kule ujeedin saliidii waaye, tani waa xawaaji cagaarkii waaye. Intan waxa waaye waa isku dhex jiraa tuun iyo xawaajigii iyo wixii caraf caraftii iyo wixii caraf caraftii, wixii laisku talagalay oo dhan way isku wada jiraan. Marka suugadayaan diyaarsanaa. Kule waa ujeedin adeegayga dhan inuu complete yahay oo ii dhan yahay. Marka waa aragteen, marka waa ujeedin adeegayga oo dhan uu ii dhammaystiran yahay. Inaa habee aan kala tuuro waaye nafar socod waan ujeedin, waa ma keliya le marhooy waayo asxaabteed way jiifaan balantaaba eh. Ha, okay, marka suugadii ayaan diyaarsanaa. Digsiga waa kana, digsi Soomaali. Ha, alaabtan waxa waaye shusha ciyoy buubsan yahay. Digsiga waa ku ay diyaarsan yahay, waa dalca, waa dalca, wax kale iska afnaya.
Samaxeno nabadii noo samaato, saadaashu waa guul, waa guul. Sokeygii wada heshiiyo giddi waysa Saamaxeeno.
Tan ayadaa diyaarsan, micnaa suugada loogu talga, waxay dhan waa wadataa, ma la dhaqayaa reeb ha ii maleynin yaa, taas waa dhaq, waa aragteen haa. Marka tanni ma la dhaqo, sideeda lagu shubaa. Way fahanteena umalaynaa. Isla socod wanaagsan.
Saacaba furan, ku soo dhowaada walaalayaalow, ku soo dhowaada.
Marka asxaabiga ujeedin, hooshii waa bilaaw. Ani waxoogaa waa fududaystay, wixii dhan waa isku dardaray. Digsiga ujeedaa suugada soo ogyahay. Marka xoogaan sugayna ilaahay ka karkaraya. Marka waa ujeedin asxaabe, suugadii wixii dhan siday iyo karkarooyin. Marka baradhadii waxaan diyaarsana, baradhadii hadhow korna uu soo shubaa. Hal mar xoogaan sugaa, waxay dhan waa qabtaa, cusbadeeda iyo jinigeeda iyo wax dhan. Waxyaraan sugaa xoogaa, yaanyadaan ku jubdhawaa, kadib diyaar ba waaybo. Soo diyaariya maanta qadada anaa karinoy, waa ila cunaysiin idinkana. Zabmiya ale zabmiya, hal qof kaleetaan uu soo darsan, shan qof aan aqaan. Raashinkan waxaa jeclahay intuu yaraa lahay inuu bato. Waa kana baasidii waa diyaariyey.
Ansalaatada.
Cansalaatadan waa tiraa Soomaali waa ogtihi, cansalaata aad iyo aad ay u jecel yihiin.
Cabitaanka.
Cabitaanka caanaha iyo wixii kale, casiirka xaggo yaala. Markaas xaawen gur maslcun waa ogtihiin. Insha Allah noo soo niyad saasaa iskula cuni. Video meesha kusoo gabgabay insha Allah. Waxaana igu hadal barseelinaya, waa iga faa'iidaysaa maanta dhan, waa idoo socod markii wax aan kariyo
Bas.
Asxaabteeda way baahan yihiin. Video meesha kusoo keena insha Allah. Is arag dambe waxay isla video xiga ayaanu balanay.